Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha golaha iyo mudanayaasha golaha wakiilada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa goor dambe xilligaan ku soo beegmay, marka mudanayaal waynu dedejinaynaa. Ilahay idamkii aynu u yara samirno, nebigana ku sallino, nebigana ha lagu salliyo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xeerkan, xeerka nidaamka garsoorka ciidamada, haddii aan ku bilaabo qodobka labaad oo ah ereybixinta xeerkan ama mashruucan sharci, waxaan ku soo kordhinayaa laba erey biximood oo kala ah. Waxaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, soo noqotay marka laga hadlayo xadka adeegsiga xeerka, marka laga hadlayo ciidanka qaranka, maadaama maxkamaddani maxkamad ciidanka qaran tahay, ciidankii qarankana laguma muujin erey bixintii. Waayo, erey bixintu halkan waxay ugu jiraysaa ama ciidanka qaranka la sheegaya waa ciidamada kala duwan ee qaranku leeyihi weye. Marka waa in hadduu Alla ka dhiga ciidamadii xeerkan lagu dabaqayey waa in la taxaa oo la sheegaa. Taasi waa qodobka koowaad. Waayo, ciidanka qaranka inagoo ciidanka militariga ayaa ina general aynu naqaanaa. Markaa waa waxaa weeye waxaan odhan lahaa xadka xeerka, adeegsiga xeerka marka laga hadlayo, xeerkan waxaa lagu dhaqayaa xubnaha ciidamada kala duwan ee qaranka in laga dhigo halka uu iminka u qoran yahay. Waxaa lagu dhaqayaa xubnaha ciidamada qaranka sida waafaqsan qodobada 104 iyo 123 ee dastuurka. Waxaan u bedelayaa, aan soo jeedin lahaa in loo dhigo xeerkan waxaa lagu dhaqayaa xubnaha ciidamada kala duwan ee qaranka. Xubnaha ciidamada kala duwan ee qarankana waa inay erebixinta ku caddahay kuwa ay yihiin. Qodobkaasi waa qodobka. Waxaa iyaduna xusid mudan qodobka sideedaad farqadiisa saddexaad oo ah awoodda iyo ikhtisaaska garsoorka ciidamada. Awooddaasi waxay sheegaysaa, qodobkaasi farqaddaa saddexaad waxay sheegaysaa wakhti nabada oo ciidanka faldambiyeedyada dhaca wakhtiga nabadda. Wakhtiga nabadda sida ku cad halkan farqadda, haddii qof ciidan ahi galo faldambiyeed xilli nabada, xilliga nabadda laftarkiisu in la define gareeyo ee bixinta lagu daro xilligaa wakhtiga nabadda ah ee civilian courtkii loo waxa weye dacwadihiisii gelayaanna in iyaduna la sheego oo erebixinta lagu daro weeye, si aanu hadhow tola halkaa misinterpretation u dhicin. Mudane, qodobada kale ee aan hadduu Alla ka dhigo, qodobka koowaad, qodobka 13aad farqadiisa koowaad, ansixinta guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada waxaa ansixinaya golaha wakiilada oo keliya ah. Sababtu waa haddii kale waxay la meeqaab noqonaya maxkamaddii sare. Maxkamadda sare waa maxkamad dastuuriya, labada gol ansixiya. Marka waxaan ku waafaqsanay mudanayaal badan ayaan second garaynayaayo, waxaa weeye uu mudane Maxamed Xasan Siciid ugu dambeeyey iyo mudane Bile Cabdigooxe. Qodobka 14aad farqadiisa shanaad wuxuu ka hadlaya xilka qaadista. Waxaan anigu halkaa waxaa weeye soo jeedin lahaa in awoodda xilka qaadista lagu ekeeyo madaxweynaha, maadaama aynu sheegnay sababaha uu qofku dee xilka ku qaadi karayo. Qodobka 24aad farqadiisa shanaad waxay tilmaamaysaa ku-xigeenka xeeraalyaha guud, xeeraalyaha ciidamada iyo xeeraalyaha ku-xigeenka ayay siinaysaa awoodda inuu madaxweynuhu magacaabo. Mudanayaal, waxaynu ognahay ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee qaranku in halkaa laga saaro, qodobkaa laga saaro awoodda magacaabidda ee la leeyahay madaxweynuhu xeeraalyaha inuu ku koobnaado.
Kuwa sifilka ah, xeeraalinta sifilka ah aynu ognahay awoodaha iyo waxa weye shaqooyinka ay hayaan aynu ognahay ee awood u leh eedaynta hadduu Alla ka dhigi lahaa madaxweynaha ilaa xildhibaanada, habka uu tilmaamay dastuurku ayaa xeeraalyaha guud ee qaranku ku-xigeenadiisa isagaa magacaaba. Marka taana xeeraalyaha ciidanka qaranku inuu ku-xigeenadiisa oo kaaliyaashiisiya inuu isagu waxa weeye xusho oo magacowdo ayaan soo jeedi lahaa. Fasax sanadeedka garsoorka ciidanka in loo raaco waa in fasax sanadeedkiina de halkan igama muuqdo. Fasax sanadeedkii xeerka nidaamka garsoorka wuxuu tilmaamayaa garsoorayaasha haday jeer wuxuu siinayaa in bisha Rabadaan ay fasax noqdaan, kii kalena dee uu bil kaleba ka dhigan karayo. Qodobka 12aad, shuruudaha lagu xulayo guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadaha sare, weliba da'doodu ay cayinan, sababtoo qofka waynu anigu waxaan halkaa halka 30 iyo ilaa 65 bay tilmaameen, 35 baan ka dhigay, maadaama garsooraha maxkamadda sare iyo guddoomiyihiisu uu position iyo miisaan aad u culus la doonayo, khibrad iyo waayo aragnimo loo baahan yahay. 35 in hadduu Alla ka dhigo da'daa la qaydo, 35 laga dhigo, inaanu ka yaraanin. Qodobka 11aad farqadiisa saddexaad waxay tilmaamaysaa tirada garsoorayaasha maxkamadda sare ciidamada. Waxaan soo jeedin lahaa in la cayimo, waayo wuxuu tilmaamay 5 ilaa 7 inuu xeerku yidhi baan u malanaya, laakiin waxaan soo jeedin lahaa in sagaal garsoore laga dhigo oo la sugo. Qodobka 21aad farqadiisa afaraad waxaa ku qoran in waxa weeye maxkamadda rafcaanka ee gobollada da'doodu ka yaraan 25 sano. Waa sax, laakiin waxay raaciyeen inuu leeyahay khibro 5 sana. Mudanayaal, mudana guddoomiye, waxa halkaasi waxa weeye waxaad mooddaa inuu gaab badan uu ku jiro oo ay halkaasi hadduu aanay loojigii ka durugsan tahay. Garsooraha la yidhi wuxuu noqonayaa 25 sano da'diisii la sheegay, lana yidhi 5 sano khibradana ha yeesho, mayuu ku dhashay khibraddana? Khibradda kumuu dhalan. Waa de unlogic weeye, unlogic weeye. Marka waxaan soo jeedin lahaa inaan kalaata jirka isaga tari buu ka baxay. Inaguna waxaynu waa inuu garsoore noqdaa, waa inuu hadduu khibrad 5 sano ha yeeshaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa in ugu yaraan 30 sano laga dhigo garsooraha la qaadanayo. Shantaas sane khibraddii way ka soo bixi kartaa, weliba iyadoo aad u kooban tahay haddana way ka soo bixi kartaa. Marka isma waafaqsana labadaa farqadood ee ah in la tilmaamay in 25 sano laga dhigo garsooraha da'dii lagu qaadanayay, isla markaana farqad ka mida lagu qoray inay 5 sano noqoto. Marka arrinkaa totally waxaan odhan lahaa 30 sanaha laga dhigo. Waana mudanayaashana waxaan aaminsanahay aragtida inay wada qaadanayaan, insha Allah. Waxaan ayidayaa doodii xildhibaankii aan ka maqlay ugu dambeeyey, mudane xildhibaan Qodax, ee ahayd in gobollada, maadaama kiisaska maxkamadaha yaalla ciidamadu ay kooban yihiinna, in laga dhigo saddexdii gobolba maxkamad rafcaan loo sameeyo. Weliba waxaan soo jeedin lahaa in dadka dhibanayaasha ah ee waxaa weeye maxkamadahaasi garnaqooda sugaya wakhtigana loo koobo, laguna caddeeyo oo aynu ku waajibin in waxaa weeye muddada ay joogaan awoodda gobolka. Tusaale, hadduu ninku Sanaag ka yimi oo gobolka Togdheer u yimi garnaqa inuu kaga qayb galo dhibanan yahay, inay dowladdu kafaalo qaado oo ciidamadu kafaalo qaadaan. Waxa weeye hadduu kharashkaa waxa weeye noloshiisa muddadaa kiisku socdee kooban. Qodobkaasina waa qodobka. Markaa bari iyo galbeed baan ka kala dhigi lahaa in laga dhigo waxaa weeye fadhiyada maxkamadaha rafcaanka, maadaama kiisaskoodu haystaan. Waxaan kaloo ayidayaa in maxkamadaha gobollada, mudanayaal, maxkamadaha gobollada inuu magacaabo rafcaan iyo gobolba inuu magacaabo guddoomiyaha maxkamadda ciidamadu, iyadoo oo aynu waajibinayno inuu la tashto kadib markuu la tashto gudoomi garsoorayaasha maxkamadda sare, markuu la tashto ayaynu waajibinaynaa, si aanu waxa weeye aragti guddoomiye oo keliya aanu u noqonin. Arrinkaa waynu adkaynaynaa.
Sagaalkaa garsoore aynu soo jeedintaydu tahay aynu ku dhisaynaa inay waxa weeye hadduu Alla ka dhigo taladaa wax ku yeeshaan lagu dhisayo. Dhaarinta waxaan soo jeedinayaa oo aan ayidayaa xildhibaan mudane xildhibaan Maxamed Xasan inuu guddoomiyaha maxkamadda sare uu dhaariyo, maadaama uu maxkamadda keliya uu mushingareeyey dastuurku uu isaga yahay. Aad iyo aad baad umahadsantihin mudanayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.